Gurigaa waxaa ku dhashay Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, qof adduunyada imaada kii ugu fadli badnaa ayuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Gurigaas ayuu ku dhashay, waa gurigii awowgii Cabdilmutalib. Marka gurigaasuu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Baytulxaraam amba waxa weyn Alkacba, wax yar buu u jiraa, ilaa 500oo tallaabo. Kulli dhiskaasaa naga yar qarinaya Kacbadii, 500oo tallaabun bay isku jiraan. Halkaas ayuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasna waxay ahaan jirtay ee iminka musqusha laga dhigay, meesha uu ku dhashay ee guri u ahaan jirtay ninkii la odhan jiray Abujahl. Abujahlina waa kaas, halkaasuu ku dhashay oo iminka meeshii gurigiisa musqushaasaa laga dhigay. Masaajidkii Baytulxaraamna waa kaas. Meeshaas maktabaddii ku qoran tahay, dhismahaas ilaa 70 sano jirana waa gurigii nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Imika lama ogolaa dadku inay galaan oo saxmad weyn bay samaynayaan, iyadoo dhismaha la bedelo mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba ha noo qoro inaan halkan nimaadno oo ku soo noqnoqonno oo intaan nool nahay Ilahay nagu soo celceliyo.